Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah macluumaadyo dheeraad ah oo laga helayo mooshinka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo laga dalbaday inay qabato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, iyada oo Sacdiya ay shuruud adag ku xirtay qabashada mooshinkaasi. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Etoobiya oo shaki xooggan dhalinaya, iyadoo Itoobiyaanku aysan qirin midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sababta madaxweynaha Soomaaliya uu u tegayo qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida oo Etoobiya ay maamusho maxay tahay? Madaxweynaha Jabuuti iyo madax kale oo gobolka ka socda ayaa sidoo kale halkaasi kusii wajahan. Shirka Brito ka furmaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo walaac xooggan laga muujinayo in Villa Soomaaliya ay keeni karto qorshayaal shirkaasi uu ku burburi karo, si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ula yimaado qorshe muddo kororsi oo uu xafiiska kusii joogi karo, iyada oo digniino laga soo saarayo in madaxda ay isku kala yeelaan shirkaasi, lagana dalbanayo in ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta madax bannaanba shirkaasi laga qaybgeliyo. Sidoo kale waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu raaligeliyey Xildhibaan Xasan Yare oo loo yaqaano Xasan Firimbi oo kasoo jeeda Jubbaland, waxaana raaligelin gurigiisa ugu tegay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyadoo xildhibaano kale oo ka tirsan Golaha Shacabka Federaalka ah ee Soomaaliya goobjoog ay ka ahaayeen halkaasi. Xildhibaan Xasan Firimbi sababta raaligelinta loo siiyey dood weyna ka dhalatay, iyadoo dadku ay su-aalo fara badan ka keeneen. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Sabtii, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha January 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada ayaad noogu reebi kartaa. Aynu ka hormarno. Xaalad jahwareer ah ayaa waxa ay ka dhalatay mooshinka ka dhanka ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, oo ay keeneen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii lagu eedeeyey Sheekh Aadan Madoobe inuu ku tuntay xeerarkii baarlamaanka, islamarkaana uu ilaalin waayey, uuna dhexdhexaad u noqon waayey xildhibaanada mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka ah, iyagoo ku eedeeyey xildhibaanada mucaaradka ah ee mooshinka ka keenay Sheekh Aadan Madoobe inuu yahay shaksi ee u shaqaynaya Villa Soomaaliya, islamarkaana wax kasta oo villada ay rabto doonaya inuu meel mariyo. Waxaana taasi ay keentay in habeen ka hor xildhibaano ka tirsan mucaaradka inay u tagaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, ayna weydiistaan inay ka qabato mooshinka ka dhankaa Aadan Madoobe oo la sheegay inay saxiixeen in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mucaarad ah. Laakiin Sacdiye ayaa dalbatay in loo xaqiijiyo in kursigeeda ay helayso, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho kusoo wajahanna laga dhaadhiciyo in Sacdiye Xaaji Samatar, si ay Aadan Madoobe meesha uga saarto, inay ku bedelato kursigeeda. Xildhibaanadan way ku adkaatay in Saciid Deni ay u tegi karaan muddo 4 sano ku dhowaad kadib ay dhihi karaan Sacdiye waa qof fiican ee kursigeeda si, iyadoo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ay ka mid tahay dadka meelaha gaarka ugu qoran Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee ay adag tahay in mar kale kursi ay kasoo qaataan magaalada Garowe, islamarkaana ay adag tahay maadaama dagaalka Puntland lala galay ay qayb ka ahaayeen Sacdiya iyo xubno kale oo Puntland kasoo jeeda oo laamaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ku jira. Haddaba Aadan Madoobe marka la fiiriyo waa nin aad iyo aad u diyaar garoobaya oo raba inuu fashiliyo mooshinka laga keenay. Waxaana wararku ay intaasi kusii darayaan in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu isku dayayo inuu ganaax kala dul dhaco ama uu xasaanadooda khalkhal geliyo xildhibaanada mooshinka isaga ka dhanka ah wada, amaba inuu baarlamaanka irdaha u laabo oo lagu kala tago halkaasi, iyadoo mudaxileedka baarlamaanka Soomaaliya uu xilligan yahay mid gabagaba ah, islamarkaana lagu tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliyeed fasaxa hadda ay gelayaan soo laabashadiisa ay kusoo beegmaysaba 14-ka bisha Maarso oo ah xilli.
Baarlamaanka in uu olole aado ay tahay, doorashana dalkan uu aado. Haddaba Sheekh Aadan Madoobe ma badbaadin doontaa villada oo culayskeeda uu haysto? Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed miyaa badbaadin doona? Xubno kale oo beesha caalamka miyuu xiriir la samaysan doonaa oo badbaadin doona? Lama yaqaano, laakiin waxaa sii kululaanaya mooshinka ka dhanka ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Dhowaan waxaa eedeemo xoogan u jeediyey Sheekh Aadan Madoobe Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasi oo qoraal uu qoray ku sheegay in Aadan Madoobe markii hore ee guddoomiyaha golaha shacabka uu ahaana qalalaase uu geliyey dalka. Muqdisho 90% Al-Shabaab ay la wareegeen. Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, uu xilka isaga degay isagoo muddaxileedkiisa aan dhammaysan. Baarlamaankii 500 laga dhigay oo 275 muqaawimadii ka yimid ay soo galeen, muqaawimadii ay madaxweyne ka noqdeen Soomaaliya oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu noqday, islamarkaana dalka dastuurkii khalkhal uu geliyey Aadan Madoobe, isla haddana waddadii inuu ku socdo ayaa uu ku eedeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Laakiin dadka sharciyan taageeraya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, dood taa ka duwan ayay la golo imaanayaan. Waxayna leeyihiin Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa hogaamiye aqoon dheeraad ah u leh hogaaminta baarlamaanka. Haddii nin xun uu yahayna, mar kale guddoonka baarlamaanka looma doorteen. Sidaas daraaddeed baarlamaankan hadda shaqaynaya waa baarlamaankii ugu shaqada badnaa ee xeerarkii ugu badnaa meel mariyey. Sidaas daraaddeed Aadan Madoobe waxaa lagu haysta waxay tahay in dad dana gaara ka rabay oo uu u fulin waayey inay fawdo ku furayaan dad baa qaba. Marka Sheekh Aadan Madoobe hadda miiska ayuu saaran yahay. Villada ma isku furan doontaa mise villada waxay isku furan doontaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay Muqdisho imaanayaan, gorgortan ay la imaanayaan, gorgortankaasna dowladda ay ka dhex raadin karto muddo kororsi iyo in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yidhaahdo waxaan sii joogayaa halkan ee isfaham ayaana la gaarayaa saaxiibada siyaasadeed ee halkan ila jooga. Haddaba daawadayaal, xaaladaas ayaa weli cakiran. Sacdiye Xaaji Yaasiin Samatarna ilaa iyo hadda go-aan rasmi ah oo ay qaadatay oo saxaafadda loo soo bandhigay ma jirto ama aan ogaanay, laakiin weli xildhibaanada mooshinka wada ayaa dadaal xoogan wada. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalooyinka qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dowladda Etoobiya. Waxaa ku qulqulaya Goday iyo magaalooyin kale oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida wafuud heer goboleed ah oo wadamada dariska ah ka socda. Madaxweynaha Jabuuti la filaya in halkaas uu tegi doono oo mashaariic uu ka fulin doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dood xoogan ay ka taagan tahay, su-aalo badan ay ka yimaadeen. Su-aaluhu waxaa ugu weyn su-aasha ah: madaxweyne, Etoobiya way ka gaabsatay ka hadlidda aqoonsiga Somaliland, ka hadlidda Yuhuudda inay saldhig ka samaystaan dhulka Soomaaliyeed iyo ka hadlidda madax banaanida Soomaaliya inay tahay mid muqadas ah. Inta badan wadamada gobolka, wadamada Khaliijka, kuwa reer galbeedka, ururada caalamiga ah iyo kuwa goboleedkaba way caddeeyeen mowqifkooda oo waxay yidhaahdeen waxaan qiraynaa in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, Somalilandna ay tahay dal Soomaaliya dhul ka tirsan inay tahay oo dal madax bannaan aysan ahayn, Yuhuuddana aqoonsiga ay siiyeen Somaliland ay gardara tahay. Marka daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, haddana waxaa muuqata in la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu iska tegayaa Etoobiya, taasi oo dadku ay mugdi gelinayaan islamarkaana u arkaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqaynaya inaan la garanayn, islamarkaana 360 digriidii Aadan Axmed Madoobe uu sheegay inuu mar qura wareega madaxweynaha, inuu tanna ku daray oo mar qura uu wareegay isaga oo waxyaabo kale ka fekerayana inuu dalka Etoobiya tegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor aqoonsiga Somaliland Etoobiya waa uu tegay, safar maalin qaatay, weliba saacado qaatay ayuu ku tegay. Wuxuu isku dayay inuu Nairobi tago, waa uu haleeli waayey madaxweynaha waddanka Kenya. Kadibna waxaa la leeyahayba xilligaa waxaaba ay dowladda sii ogeed in aqoonsiga Somaliland ee Yuhuudda waddada uu ku soo jiro, sidaas daraaddeedna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdo dhan ay awoodi weysay In aqoonsigaasi laga hortago. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya saaxiib dhow ayay leeyihiin. Isla Itoobiyaanku siyaasadda ay ku dhaqmaan waxay tahay qaybi oo xukun. Itoobiyaanka iyagoo kuu qoslay ayay dhabarka kaa tooganaya. Dhowr jeer madaxweynihii oo tegey Addis Ababa ayaa shaqaaqooyin ay ka dhacayeen dalka, sida Doolow Soomaaliya oo ciidankii nabad sugidda la leynayay, iyadoo taliyihii nabad sugidda iyo wasiirkii amniga iyo madaxweynihii jamhuuriyadda ay Addis Ababa jiifaan. Itoobiyaanku gacan dhaaf ayay samaynayaan, iyadoo madaxweynihii iyo mas-uuliyiin kale ay Addis Ababa joogaan ayay maamul goboleedyada qasayaan. Itoobiyaanku iyaga oo madaxweynaha Soomaaliya xiriir fiican la leh ayay haddana howshooda gaar ka wataan. Marka sababta keeni karta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya oo mowqifkeeda uusan caddayn in uu u tago, diyaarad gaar uu u qaato, dadku su-aalay iska weydiinayaan. Teeda kale waxaa laleeyahay xitaa haddii madaxweynaha la casuumay, maxaa diidaya in ra-iisul wasaare la diro, in wasiir arrimo dibadeed la diro, wasiirka gaashaandhigga in la diro, in la diro agaasime, in la diro, in xildhibaan la diro? Maxaa diidaya madaxweynaha oo keligii? Maxaa safaradan ku gaar yeelay madaxweynaha oo keligii? Maxaa fadli gaara siiyey? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasadiisa dhaliila waxyaabaha ay ku dhaliilaan waxaa ka mid ah arrinta safarada oo madaxweynihii keligii uu isku soo koobo, marka laga reebo ra-iisul wasaare ku-xigeen mararka qaar baxa iyo wasiiro mararka qaar baxa mooye, in shir kasta madaxweynaha uu taagan yahay, taasi oo dadku ay leeyihiin meeshiiba dhacdhac uu ka jiro, madaxweynaha isagaa aada meeshii xaalad culus oo siyaasadeed ay ka jirta, isaga unbaa isku soo kooba, isaga iyo saaxiibada ugu dhow iyo xubno ka mid a qoyskiisa ayaa meelahaas kasoo muuqda. Mana jirto haba yaraatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel uu fursad ku siinayo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada kale ee dowladda. Xitaa wasiirada dibadda aada waa wasiiro kooban oo saaxiibada madaxweynaha iyo ehelada madaxweynaha ku dhow, iyadoo la sheegay wasiirada kale inay yihiin kuwo baagamuunda ah oo xafiisyadooda fadhiya. Marka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrimo siyaasadeed ay ku hoos jiraan waa la aaminsan yahay, oo arrimaha siyaasadeed ee ku hoos jira ay yihiin kuwo la xiriira arrinta siyaasadda waddanka Soomaaliya iyo xaaladda kala guurka ah iyo maareynteeda, Itoobiyaanku sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen. Shirka berita ka furmaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan magaalada Muqdisho ka furmaya waxa uu yahay shir il gaara ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, gaar ahaan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya. Shirkan dowladda Soomaaliya ayaa ku casuuntay Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana macluumaadyada soo baxaya ay tilmaamayaan in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dhinac laga haysto, madaxweynihii oo dhinac dastuurka in laga dhammaystiro doonaya, madaxweynihii oo rabaa in guddigii doorashooyinka lagu muransanaa gobolada uu u diro maamul goboleedyada heshiiska la ah, oo ay doorashooyin isbarkan oo golo deegaan iyo kuwa baarlamaanka maamul goboleedyada ay qabtaan inay ka shaqeeyaan, haddana shirkana Muqdisho inuu ka dhaco la rabo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni si cad oo aan gabasho lahayn ayay isaga diideen waxa la yidhaahdo madaxtooyada la isugu tegayaa, iyaga oo dalbaday in Xalane ay fadhiisanayaan, hoteel Xalane ku yaalana la kareeyey, halkaasna lagu wada shirayo. Shirkan dad badan oo Soomaaliyeed rajo kama qabaan. Waxay u arkaan in mucaaradkana ay qancinayaan beesha caalamka, muxaafidkana ay qancinayaan beesha caalamka, shimbiryahoo heesana shirkan uu kusoo dhammaan karo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisa uusan waxba ka bedelin, uu ku adkaysanayo doorasho qof iyo codan qabanaya, uu ku adkaysanayo dastuurka waan dhammaystiraya anigoon cidna la tashan, wax la yidhaahdo saamiley siyaasadeed oo aan anigu aqoonsanahayna ma jirto inuu leeyahayaa muuqato madaxweynaha. Mucaaradkana iyaguna ay mowqifkooda ku dhegan yihiin oo ah dastuur anaga aan nagala tashan dhammaystirkiisa waxba kama jiraan waaye, doorasho nuuceeda anaga aan nagala tashanna waxba kama jiraan waaye. Shalay wixii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagula dagaalayay in maanta adiga aad jidaysatana, madaxweyne, lagama ogolaanayo. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in aad jidkii caadiga ahaa ku soo laabato, wadahadal aad gasho, wax walbaahi sida ay ku socdaan aad u wanaajiso. Haddii kale wax shaqaynaya haba yaraatee ma jirto, ayay leeyihiin. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo shirkan Cadaadisyada caalamiga ah ayuu ku yimid ee kumay imaanin go'aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yimid ama go'aan ka yimid mucaaradka Puntland iyo Jubbaland ay ugu wen yihiin iyo samata bixinta ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la isku yidhaahdo, oo iyagu goostay dadka Soomaaliyeed maadaama abaaro ay ku jiraan, xaalad colaadeed ay ku jiraan, xaalad quusa ay dadka qaar ka joogaan dowladnimo Soomaaliyeed oo hagaagta, inay isku yimaadaan bal oo ay ka tashadaan xaaladda markaasi jirta. Marka shirkan dad badanna rajay ka muujinayaan oo ah war aana wada hadalna, waa aana heshiino, haddiiba mar qayb ka mid a xataa caasimadda la fadhiisto waxbaa ka soo baxaya ee aan laga hor dhicin. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ciidan badan ay la imaanayaan Muqdisho, xitaa iskuma aaminayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen hal askari oo dowladda Soomaaliya ee ka tirsan nooma soo dhowaan karo, annagaa ammaankeena suganayna. Dowladda Soomaaliyeedna way ku qasbanaatay. Marka shirkan waxaa aad loo hadal hayaa in beesha caalamku ay si dhow ula socon doonaan ama ay dhexdhexaadin doonaan mucaaradka iyo muxaafidka. Ajendayaasha ay u socdaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saddexda dhinac kale hogaaminaya samata bixinta Jubbaland iyo Puntland waa ajendayaal cadcad sidaan arki karno. Dastuurkii la bedelay ee afarta cutub ahaa in la soo celiyo horta way rabaan oo waa doodooda ugu weyn. Waxay tahay dooda labaad in doorasho qof iyo cod ah dalkan uusan ka dhici karin, laakiin ay taageerayaan doorashadii 2022-kii Madaxweyne Xasan uu madaxweynaha ku noqday ee faraha looga gubtay, ee dadka qaar $1 milyan ay kursi kusoo qaateen, qaar nus milyan ay kusoo qaateen, qaar dhowr boqoloo dollar ay kusoo qaateen, dadka qaar ay kuraas soo xoogeen, in laga gudbo oo loo gudbo doorasho taasna ka duwan, qofii cod ahna shabahaysa, oo ergooyinka la badin karo, oo dadka Soomaaliyeed fursad ay heli karaan, oo doorashadii musuq maasuqeedii aan soo aragnay laga gudbi karo, iyo in talada dhexda uu soo dhigo madaxweynaha Soomaaliya, dalkana xaalad khatara uu ku jiro. Maanta Somaliland la leeyahay way go'day, laakiin berita la dhihi doono Puntland iyo Jubbaland ayaa go'i kara, sida mucaaradka ay ku hanjabeen. Haddaba dowladda Soomaaliyeed iyadana mowqifkeeda wuu cad yahay. Madaxweynahana dhowr jeer wuu u sheegay golaha wasiirada iyo saaxiibada u tegey, wuxuu yidhi: "Anigu doorasho qofii cod ah wax la mid ah hadday iila yimaadaan waan aqbalayaa nimankan mucaaradka ah, waana soo dhaweynaya, laakiin ka laabo doorasho qofii cod ah ugama laabanayo. Wax kasta oo dhacana waxaan qirayaa in doorasho qofii cod ah la qabanayo. Dastuurka afartii cutub soo celi isuguma imaanayno, laakiin waxaan taageeri karaa war 11-ka cutub ee harsan maxaan ka samaynaa? Afartii cutub way tagtay. Laakiin haddii ay yidhaahdaan soo celi 11-ka cutubna waa naga talagelinaysaa, afartaas cutubna dib u soo celi, wax suuragelaya ma aha," inuu leeyahaa muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo iyaduna ah caqabad kale oo shirkan uu wajihi karo, labada dhinacna inay isku soo dhowaadaan ay aad iyo aad u adkaan karto. Dhinaca kale, Xildhibaan Xasan Yare oo loo yaqaano Xasan Firimbi ayaa xalay raaligelin lagu siiyey magaalada Muqdisho, go' shaal ah ayaana madaxa laga saaray. Arrintan waxaa ku dhaqaaqay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Labada mas-uulba horta waxay kasoo jeedaan Jubbaland, Gedo iyo Jubbooyinkay kasoo kala jeedaan, yani iraahda dhinaca Afmadow. Waxaa muuqata in wasiirka uu ceebsaday gacanqaadka uu u sameeyey Xildhibaan Xasan Yare, islamarkaana waxaa la arkaya wasiirka oo feer xiranaya oo ku tuuraya xildhibaanka oo la kala celinayo. Wasiirkii amniga oo amniga ka shaqayn lahaa in feer uu bilaabo dad badan waxay la noqotay arrin la yaab leh, laakiin xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka shaqeeyey in howshan ay dhacdo, iyadoo ay labada xildhibaan ama wasiirka iyo xildhibaanka ay iscafiyeen, ilan waa wasiir waana xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Marka daawadayaal, Xildhibaan Xasan Yare wuxuu kaalmaha hore uga jiray xildhibaanadii fashiliyey shirkii ugu dambeeyey ee golaha shacabka, islamarkaana si toos ah u yidhi wax shaqaynaya oo wax ka bedel dastuur ah ma jirto. Waa tii halkan muuqaalkiisa aan ka baahinay oo uu si toosa u sheegay xildhibaanka in uu jeexjeexayaba warqadihii lasoo diyaariyey ee wax ka beddelka dastuurka la xiriiray ee loo qaybin lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Marka Welina xildhibaanadii heegan bay ku jiraan oo xildhibaankana ka mid ah. Buuqan buuqii ka horeeyey askari ayuu sanka ku dhuftay feer, Xildhibaan Xasan Firimbi. Waa tii askarigii arrintiisa meel xun ay gaartay, isaguna raaligelin uu bixiyey. Maantana isaga ayaa raaligelin bixiyey. Marka xildhibaanada mucaaradka oo dhan ayaa heegan ku jira. Mar kasta oo kulan baarlamaan la isugu imaanayana waxay go'aansadeen inay ka shaqeeyaan sidii loo fashilin lahaa howlahaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.